Uga diro dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta libin weyn bay noo soo hoyatay haddaynu nahay shacbiga Somaliland, oo aynu muddo 34 sannadood ah sugaynay inaynu ka midho dhalinno. Waxaan shacbiga ugu mahadnaqayaa inay muujiyeen adkaysi iyo dulqaad. Halgan dheer baa la soo galay, maanta midhihii ugu horreeyey ayaynu dhadhaminaynaa. Guusha ay noo soo hoyatay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan shacbiga leenay, aqoonsigaa layna aqoonsaday wax badan buu hugan yahay, wax ku farxaa iyo wax ka naxaa. Waa siduu caalamku u abuuran yahay. Siyaasadda waa iskaashi, waa kooxaysi isku dana ah, danaana dadka iswada raacaysa. Maanta Somaliland qiimo weyn oo taariikhi ayagu fadhidaa. Shacbigeedu 80% waa dhallinyaro ku barbaartay waddankan oo xora, laakiinse intaa sugaysay iyagoo caalamka ka mid noqda oo caalamkooda caalamku ka dhex muuqdo inay la kulmaan. Maanta kow bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mar labaad madaxweynaha oo Ilaahay la qabtay ballankii uu qaaday in sanadka ugu horreeya uu aqoonsiga keeno. Tii uu Ilaahay u suurtogeliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Shacbiga Somaliland waxaan farayaa oo kow ka ah, iyagoo ilaasho jiray awalba amnigooda, inay labalaabaan. Waxay yeelanayaan cadow ka xun. Aqoonsigeennaasi innaga cid gaaro wax cadaawadaynu ugu haynaa ma jirto, cid gaaraynu ku dhibaynaa ma jirto. Hadday tahay waddamada jiiraankeenna, haddaynu dadka mucaamaladu inaga dhexayso, awalba adduunyada waynu macaamili jirnay. Inaynu hore ugu maraan mooyaane, wax ku tarra mooyaane, innagu cadow ma lihin gaar ah oo aynu eryanayno maanta. Waxsaan leenahay kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arkay inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay, war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda uleeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeenay. Shacbiga sidaan u sheegay, maanta halkan waxay la jooga guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, guddidii nabadgelyada caasimadda. Waxaanu ku gorfaynaynay iyo ciidamo o dhan inay labalaabaan nabadgelyada. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland maanta farxad bay ku dabaaldegayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo ay noqoto, noqono waddan wax ku soo kordhiya ee waddan cid dhiba inaana noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantii bahda warbaahin.